Labada sano Soomaaliya fadhida waxaa laga dhexlahayaa ixtiraam iyo sharaf inaad u matalayso ayagii. Marka Africa oo dhowr iyo 50 dowladood ah, markay de aad lagu imaanayo, aad waxooda qadimayso, adigu mar walba waad soo oogi kartaa inaad 15-ka golaha ammaanka soo fariisiso. Dowladduna waa ku sharfa, waa hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeedna, waa hambalyeynaya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay iyaguna dee aada ugu dadaaleen, waana magac iyo sharafna waa ka qaadnay. Soomaaliyana waxay ahayd laynka hore bay taagnayd, frontiga dadka inay dadka la xoreeyo ku talagalay oo la tababari jiray oo nala ku yaqiin. Soomaaliya gacantay ka geysatay in lagu intaa lagula hadlahayo oo lagu basrinayo, leeyahay maanta noo hadla, oo aad adigu awood u leedahay inaad soo wada fariisiso oo aad jeediso oo lagu imaanayo. Marka waa sharaf iyo karaamo ay Soomaalidu heshay waayo. Soomaaliyana de waxay uga soo baxaysaa waxa laga rabo inay sameeyaan waa yaqaanin, oo waana fadhin jirnay, waana aragnay sida dee loo maamulhayo in de labadaas sano meel la yaqaan wax la geeyo. Waana u dhalanay, waana laku yaqaan inaanu maanta dee ummadda aan codkoodu meel gaarin inaan gaarsiino. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay de sharaf dadka wax la lehna ku sharfay, iyaguna la gartay inay mudnaan u leeyihiin inay kursigaa qabtaan. Markaan dhowr iyo 50 sano ka hor baan qabanay, waagaasna waxyaabo badan oo nala ku xusuusto magac ah lagu sameeyey. Hadde waa sharaf annagoo Afrikadii Bari ka mid noqonnay oo deyntii la cafiyey, haddana kursiga UN-ka Afrika noo garatay raggii wax nala lahaa, dee waxay noqotay karaamo gaara. Dowladduna waa ku sharfa, waa hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeedna, waa hambalyeynaya gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay iyaguna dee aada ugu dadaaleen, Afrikana ay ka garaysatay, naloo gartay inaan nalama tartaminba oo leeyahay kursigaa Soomaaliya leh. Ahayd waqtigii Afrika sida Koonfurta Afrika iyo Mozambique iyo Angola iyo Cape Verde iyo wax badan, dalal badan baa jiro isticmaarka lala halgamahayay. Soomaaliyana waxay ahayd laynka hore bay taagnayd, frontiga dadka inay dadka la xoreeyo ku talagalay oo la tababari jiray oo nala ku yaqiin. Soomaaliya gacantay ka geysatay. Marka garashada kursigan ku fariisiyey iyo waxaa kulmay iyo waqtigii isticmaarkii uu ciddiyaha ku dagaalamahayay, Soomaaliyana ay ahayd dalalka ugu horeeya xoreynaya. Waxaan ka xusanaya horta ninkaas, Allah u naxariisto, Cabdiraxiim Caabi Faarax baa la oran jiray ninka markaa fadhiyey UN-ka. Markii ay noo dhammaatay waqtiga iyagii labadii sano, waxa uu dhaxlay haddana inuu noqdo ninka ku-xigeenka koowaad ee ah wakiilka Qaramada Midoobey, gudoomiyaha Qaramada Midoobey la oran jiray De Cuellar oo Beriw ka yimid buu isaguna wuxuu noqday ninka ku xigay. De markaas nidaamkii United Nationka oo dhan ninkii madaxda u ahaa ku-xigeenkii buu noqday asna. Ma ahan inuu markii labadiisii sano u dhammaatay ayuu ku-xigeen noqday, waana magac iyo sharafna waa ka qaadnay. Isaguna nin mudan buu ahaa. Dowladda Soomaaliyana markaas waxay ahayd xoogaga Afrika ka jira, haddaysan qolada koowaad ahayn qolada labaad xoog baan ahayn oo waqtigii kacaanka dalku waa urursanaa, ciidanku xoog buu lahaa. Marka tanna hadda waxaan rajaynaya ninka jooga Abuukar Baalle inuu halkii oo kale mari doono. Labada sano Soomaaliya fadhida waxaa laga dhexlahayaa in Soomaaliya 15-ka kursi oo meesha joogta, shanta le diidmada qayaxan maahana, 10-ka kale oo adduunyada kale ka yimaada. Waxaa weeye dadka aan ku jirin dee aday marti ku yihiin oo warkooda iyo Afrikaba waa inaa adigu laynka hore geysaa. Marka iyagu dee diidmo qayaxan ma laha, laakiin waxa weeye ixtiraam iyo sharaf inaad u matalayso ayagii. Marka Africa oo dhowr iyo 50 dowladood ah, markay de aad lagu imaanayo, aad waxooda qadimayso, adigu mar walba waad soo oogi kartaa inaad 15-ka golaha ammaanka soo fariisiso.
Marka dee ninka loo qofka dalka loo marhayaana, gaar ahaan Afrikada Bari iyo saaxiibada kale aan ku leenahay adduunka, in lagu intaa lagula hadlahayo oo lagu basrinayo, leeyahay maanta noo hadla, oo aad adigu awood u leedahay inaad soo wada fariisiso oo aad jeediso oo lagu imaanayo. Marka waa sharaf iyo karaamo ay Soomaalidu heshay waay.
In wadamo ay dhici karto inay dowladnimada ama nidaamka ama dhaqaalaha ka horeeyaan Soomaaliya dhanka siyaasadda ama diblomaasiyadda aan hogaaminayno, maxay uga dhigan tahay caalamka iyo Soomaaliya? Maxayse laga baran karaa?
Waxaan Soomaaliya waxay xaq u leedahay waaye. Xaqaas leeyahay baa inta wax isla lehiba mar baa laga munaashaqoodaa. Madaxweynaha waa lagu sharfo maadaama uu dhowaan yimid xilka, waa sharafna lagu sharfay. Soomaaliyana de waxay uga soo baxaysaa waxa laga rabo inay sameeyaan waa yaqaanin, oo waana fadhin jirnay, waana aragnay sida dee loo maamulhayo. Marka nasiib daro de ma ahayn in cod diidma qayaxan inay qola iska leedahay. Waxay ahayd dee adduunku siman yahay in isku si loogu shaqeeyo, laakiin waxaan ragunbaa dhigay maalinteedayna imaan doontaa in dadku sinaado. Marka Soomaaliya waa sharaf weyn oo usoo hoyatay iyo magac, kumana baqayli doonto Soomaaliya sidaan ku aqaan inay dee dadka ka mudan in warkooda la baahiyo oo la geeyo goobta wax looga hadlahayo. Soomaaliya waa yeelaysa, waana samayn doontaa. Waa ku mahadsan yihiin dowladihii dee noo sahlay oo suurto geliyey in intaas iswada raacdo mar oo naloo sameeyo waqti kooban. Abaalkaasay nagu leeyihiin, wixii ka shaqeeya waa naqaanaa. Midaanna waxaan rajaynayaa in labadaas sano meel la yaqaan wax la geeyo. Waana u dhalanay, waana laku yaqaan inaanu maanta dee ummadda aan codkoodu meel gaarin inaan gaarsiino. Dowlad dhiska ku jirtaa waa wax adiga kugu yaalo burburka iyaga dee annagaa isku eedeyna, laakiin tana waa magac barsi sharaf oo adduunku ku arkay inaad jirtay oo burburkan burburnay ay kasoo kabashadii inayna gaarsiisay inaan xataa kursigii golaha ammaanka aan ku fariisanay. Waa rabitaanna lasoo dhaweynayo waaye. Annaguna waa ku dadaalna inaan ka soo baxno. Soomaaliya dee waa u muuqataa, waana taqaan tabaha iyo waxa laga rabo iyo habka wax loo farsamaynayo.